Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hadlo ay kula jirta Somaliland, iyadoona qorshuu yahay in dadka ka degaya magaalada Hargeysa laga dhaafo lacagtii fiisada federaalka, balse aan la joojin nidaamka dalkugalka elektarooniga ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in arrintaani ay qayb ka tahay dadaalada lagu yareynayo culayska dhaqaale ee haysta dadka ku kala gooshaya Soomaaliya iyo deegaanada waqooyi ee dalka.
Arrinta e visaha, arrintu lacag maaha, waa sovereignty visa waddanka lagu soo geli lahaa. Marka taasu dee mid gorta laga geli kara maaha, laakiin dhaqaalaha ka soo baxay iyo dhaqaalaha see la yeelaa iyo waxaas wax laga heshiin karo waana way ka socdaan meelaha qaarkood. Mar rabaad inaan faahfaahin gala ma rabo, dadka hawsha ku jira inaan wax u dhima ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay heshiis laga gaari doono. In looga qaada ma ahayn, waxaan diyaar u nahay wixii aan qaadin inaan u celin, aan diyaar u nahay dadka Hargeysa ka dega.
Sida wararka lagu helayo, dadka u safraya Hargeysa iyo Garowe ayaa hadda wajahaya laba nuuc oo lacag dalkugal ah, kuwaasi oo kale ah ee fiisada dowladda federaalka iyo lacagaha dalkugalka ay ku sheegeen, taasi oo ay qaadaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe dhalisay cabasho iyo culays bulsho, gaar ahaan dadka sida joogtada ah u kala safra Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in wadahadalada u socda xal u noqon karaan arrinta lacagaha isdul saaran, iyadoo la doonayo in dadka safarka ah laga yeereeyo qarashaadka dheeraadka ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.